Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa ku saabsaneyd dib u eegis iyo cusboonaysiin lagu sameynayay xeer hoosaadka anshaxa ardayda jaamacadda. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, guddiga anshaxa ardayda iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaybaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Ugu horreyn, madaxa xafiiska arrimaha ardayda ahna guddoomiyaha guddiga anshaxa, Sheekh Axmed Dheyli, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdisalaan Salwe, ayaa ka warbixiyey xeerka, halka Sheekh Macalin Mawliid oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed uu tilmaamay muhiimadda anshaxa iyo akhlaaqdu ay leedahay.
Xeerkan markii la qorayo, jaamacadda la asaasayay, duruufo badan oo markaas aan jirin ayaa soo maaragtay hadda saaxada ku soo biiray. Jaamacadda waxay ku khasbanaatay in xeerkii lala socodsiiyo iyo nidaamkii anshaxa duruufaha hadda soo kordhay. Halkan waxaan fariin uga diraynaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, bahda warbaahinta, bahda haddii Ilaahay kuu roon yahay suugaanta, cid walba ummadda la hadasha, culamaa udiinka, cid walba oo mas-uul ka ah barbaarinta ummadda, mas-uuliyiinta dowladda, in maanta xaalka dhankaas uu adag yahay, da'yartayadii iyo bulshadayadiina maaragtay meelo kale oo aan fiicnayn loo wado. Marka insha Allah xeerkaani wuxuu ka turjumi doonaa dhaqankayaga Soomaaliyeed, wuxuu ka turjumi doonaa diintayada Islaamka iyo caqiidadayada. Waxaan kaga hortegaynaa waxyaalaha anshax xumada oo soo biiray.
Intii anshaxan waxaa la sameeyey 2014-kii, 1435-tii taariikhda Islaamka iyo 2014-kii ayaa la sameeyey. Intii muddadaas oo dhan isbedelo badan baa jiray oo xagga anshaxa ah, dhaqanka, nidaamka, cillado badan oo soo baxbaxayna waa jireen. Midda kale, waxaa sida qaalibka ah bulshadu, bini aadamku wuu isbedelaa. Macnaha waxaan sheega bini aadamka xagga dhaqanka, gaar ahaan waxaa weeye tan soo baxday ardayda oo xoogaa dhaqankoodii isbedel galay oo xagga lebskii, timajaristii, anshaxyadii kale oo ku saabsanaa qofka bini aadamka muxuu ahaa dhallinyarada ah inuu ku dhaqmo, qadaadkaasoo badan baa noo soo baxay. Waana wax caadi ah oo adduunyada ka dhaca isbedeladaas bulshada ah. Waa isbedeladaas 30 sano iyo 60 sano iyo 90 sano iyo 120 sano dib haddaad 30 walbood sano dib aa u noqotid, bulshadu siday ahayd ma ahaato.
Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuuba yidhiba ambiyadii hore wuxuu u ahaa dhammaystir iyo khatimaad. Innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray akhlaaqdii ambiyadii Ilaahay ee ka horreeyay ay bilaabeen dhammaystirkeedii, meesha ugu dambaysay inaan dhammaystiro. Marka saasaa nebiga sal lla alay wasalam ayuu xadiiskaa ku leeyahay.
Fartuun Salaad oo ka tirsan xafiiska arrimaha ardayda iyo guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdiraxmaan Dhagacadde, ayaa fariin u diray ardayda jaamacadda.
Annaga ka arday ahaan ama ka urur arday ahaan waxaan caddaynaynaa inaan waxa weeye ka qayb qaadanay, taladiisa wax ku lahayn, waxa weeye lana niqaashnay. Sidoo kale waxaan xalakan ka ballan qaadaynaa inaan xeer hoosaadka wixii si u fuli lahaa inaan ka shaqayno. Waxaana ardayda ka codsanaynaa inay dhaqangeliyaanin xafiiska arrimaha ardayda iyo guud ahaan maamulka jaamacaddana la shaqeeyaanin.
Waxaan rabaa inaan fariin uga gudbiyo meesha tan ardayda dhammaan, khaas ahaan gabdhaha oo kale, in xeerarkan siday tahay aan u dhaqangelinno, xeerarkan shuruucdooda inaan raacno, qofkii xeerkan jebiyana ciqaabkiisa inuu mudan doono, inaan dhammaan inaan dhowrno xeerarkan aan degsanay. Dadku waxay heshiis ku yihiin waxa ay dhigtaan, siday u dhigtaan inay u fuliyaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.